Waxaan daawadayaal kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeya Soomaaliya caalamka ee Hiiraanweyn. Qodobadaan idii hayana waxaa ka mid ah shirka mucaaradka oo galay maalintiisii saddexaad, xilli maanta lagaga hadlay qodobo xasaasi ah. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo ka hadlay qulqulka tahriibka, dowladana ugu baaqay inay dhalinyarada shaqo abuur u sameyso. Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya oo shaacisay xilliga la gelaya imtixaanka shahaadiga ah ee fasalka 12aad. Dowladaha Soomaaliya iyo Talyaaniga oo ka wada hadlay arrimaha amniga. Dibaddana waxaan idinkugu hayaa dowladda Mareykanka oo bilowday masaafurinta Hinduuska. Qodobadaasi qodobo kale ayaan idahayaa ee u diyaargaroobay iyagoo intaasi ka faahfaahsan. Waxaan ahay Cabdiraxmaan Macalin Muuse.
Adeeg maaliyadeed cusub, sanduuqa maalgashiga ee Aaran, sanduuqa baahinta maalgelinta yaryar. Waa maxay sanduuqa maalgashiga ee Aaran? Sanduuqa maalgashiga ee Aaran, kaas oo lagu aasaasay xeer sanduuq gaar ah kuna taariikhaysan Abriil 2024, ayaa loo hirgeliyey si loo kordhiyo macaashka maalgashatada, islamarkaana loo baahiyo helitaanka iyo koritaanka maalgelinta yaryar, financial inclusion, ee dalka Soomaaliya, islamarkaana looga saaro dad badan oo Soomaaliyeed saboolnimada ragaadisay, looguna abuuro dakhli iyo nolol xasiloon. Lacagta maalgashiga sanduuqa waa doolarka Maraykanka. Taariikhda ku biirista sanduuqana waa mid furan xilli walba. Maalgashiga hore ee sanduuqana waa $2,500. Maalgashiga hore ee ugu badan sanduuqa waa mid aan xadidneyn. Kordhinta maalgashiga sanduuqa waa mid iyadana aan xadidneyn. Taariikhda kabixitaanka sanduuqa waa wixii ka dambeeya 31-da Diseembar. Maalgashiga lala bixi karo ma ahan mid xadidan. Ujeedka sanduuqa Aaran. Ujeedka ugu weyn ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in la daboolo baahida maalgelineed ee dadka Soomaaliyeed ee dakhliga hoose iyo ganacsiyadooda. Ujeedka kale ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in maalgashatada sanduuqa ay helaan macaashka ugu weyn oo ay suuragal tahay in loo sameeyo. Qaab dhismeedka sanduuqa maalgashiga ee Aaran. 1. Guddiga sare ee ammaanada. Sanduuqa Aaran waxaa korjoogteyn sare ku leh guddiga sare ee ammaanada, oo ah guddi jaangooya dhammaan go'aamada masiiriga ee sanduuqa. 2. Martigeliyaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa martigeliyey oo xeerkiisa uu ku sidkan yahay Horseedka Microfinance Limited iyo Bulsho Sacco, oo ku howlan baahinta adeegyada keydka iyo maalgelinta yaryar ee dalka Soomaaliya. 3. Guddiga shareecada. Sanduuqa Aaran waxaa go'aankeeda shareecada Islaamka iska leh culamo Soomaaliyeed oo aqoon durugsan u leh nidaamka maalgashiga iyo maalgelinta ku saleysan shareecada Islaamka. 4. Maamulaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa maamulaya maamul sanduuq oo waayo aragnimo ballaaran u leh naqshadeynta, howlgelinta iyo la socoshada howlaha sanduuqa maalgelinta, lehna khibrad ka badan 15 sano. Yaa maalgashan kara sanduuqa Aaran? Maalgashatada doonaysa faa'iido xalaal ah oo lagu kasbado sifo waafaqsan shareecada Islaamka. Maalgashatada doonaya inay kordhiyaan ilaha dakhligooda si ay u kobciyaan hantidooda. Maalgashatada ka damqanaya baahida ballaaran ee maalgelin ee ka jirta dalka, rabana inay ka tagaan raad iyo saameyn bulsho oo weyn. Iyo maalgashatada khatarka cararka ee doonaya maalgashigoodu inuu noqdo mid aamin ah, islamarkaana soo saara macaash laxaad leh. Yaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran? Waxaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran qof kasta oo ka weyn da'da qaangaarka shareecada Islaamka, ahna muwaadin Soomaaliyeed ama sifo sharci ah ku degan dalka, sheega isha dakhligiisa, ayna ka go'an tahay bixinta sakada iyo waajibaadka kale ee maaliyadeed. Maantaba bilow hayaankaaga maalgashi adiga oo la kulan maamulaha sanduuqa, adiga oo booqanaya mid ka mid a xarumaheena si aad u hesho macluumaad dheeri ah.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa ka hadlay qulqulka dhalinyarada Soomaaliyeed ee badda ku laanaya, isagoo dowladda ugu baaqay inay wax ka qabato. Rawda Xuseen Cali ayaa warbixinta warkani soo koobaysa.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka tacsiyeeyay geerida ku timid in ka badan 20 dhalinyaro Soomaali ahayd oo dooni kula degtay badda u dhaxaysa dalalka Isbayn iyo Aljeeriya. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ugu horeyn qoraal uu soo saaray ku sheegay inuu murugada iyo xanuunka la qaybsanayo ehelada iyo qoysaska ay ka baxeen dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku naf waayay badda. Dhacdo xanuun badan waxa ay muujinaysaa halista dhabta ah ee uu leeyahay tahriibka galaaftay nafta iyo mustaqbalka da'yartii hantida u ahayd mustaqbalka dalka, lagana sugayay inay dhexda u xirtaan sidii ay u samata bixin lahaayeen dowladnimada dalka iyo dalka, ayuu yidhi madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Farmaajo ayaa ugu baaqay madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada dalka inay ilaaliyaan wax waliba oo keeni kara Niyad-jabka dhalinyarada Soomaaliyeed ee tahriiba. Waxa uuna ku taliyay in dowladda ay tallaabo muuqata ka qaado qulqulka tahriibka oo uu ku tilmaamay masiibo qaran. Waxa uu ugu baaqay hoggaanka heer federaal iyo heer dowlad goboleed inay xoogga saaraan barnaamijyada dhiirrigelinta iyo awood-siinta dhalinyarada, lagana taxadiro tallaabooyinka dhaawacaya niyadda dhalinyarada oo ay ugu horreeyaan musuqmaasuqa, eexda, amni darrada iyo hubin la'aanta siyaasadeed, ayuu yiri Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Warka ka soo baxay madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ku soo aadaya iyadoo saacadihii la soo dhaafay badda u dhaxaysa dalalka Algeria iyo Isbayn ay ku dhinteen in ka badan 20 ruux oo dhammaantood ahaa dhalinyaro Soomaaliyeed.
Dowladaha Soomaaliya iyo Talyaaniga ayaa ka wada hadlay arrimaha amniga. Dowladaha Soomaaliya iyo Talyaaniga ayaa ka wada hadlay amniga, iyada oo wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya uu kulan la qaatay taliyaha ciidanka xoogga ee dalka Talyaaniga. Dhinacyadu waxay ka wada hadleen isweydaarsiga fursadaha lagama maarmaanka u ah dagaalka lagula jiro ururka Al-Shabaab iyo xoojinta ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Talyaaniga ayaa sheegay inay daneynayaan nabad ka dhalinta gudaha Soomaaliya, iyadoo dowladda Soomaaliya ay laba jibaaraysa dagaalka ay kula jirto ururka Al-Shabaab. Taliyaha ciidanka xoogga dalka ee dalka Talyaaniga iyo wafdi hogaaminayo ayaa shalay gelinkii dambe soo gaaray magaalada Muqdisho, caasimada dalka Soomaaliya, iyada oo garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho kusoo dhaweeyay taliya ku-xigeenka ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Maadey Nuur Macal. Dhinacyadu waxay si qoto dheer kaga hadleen isweydaarsiga fursadaha lagama maarmaanka u ah dagaalka lagula jiro ururka Al-Shabaab, iyadoo Talyaanigu uu sheegay inuu xoogga saarayo qalabeynta iyo tayeynta ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa muddooyinkii dambe waxay xoogga saaraysay in ay tababar iyo tayo u hesho ciidamada xilli dagaal adag oo guluf dagaal uu ka socdo inta badan gobolada dalka. Dowladda Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday waqtiga kama dambaysta ah ee fasalka 12aad ay u fariisanayaan imtixaanka. Yaasiin Cali Axmed ayaa ka waramaya.
Dowladda Federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan Wasaaradda Waxbarashada, ayaa soo saartay jadwalka imtixaanaadka ay ku geli doonaan ardayda fasalka 12aad ee dugsiga sare oo bartamaha bisha soo aadan imtixaanka u fariisan doono. Jadwalka imtixaanka qaran ee sanad dugsiyeedka 2024-2025 ayaa u dhigan 6 maalmood oo min laba maado ardaydu ay geli doonaan. Maalinta koowaad ee Sabtida 14-ka Juun oo imtixaanku uu daahfurmayo, ardaydu waxay geli doonaan maadada tarbiyada iyo sidoo kale chemistry-ga, halka Axadda oo 15-ka Juun la geli doono maadooyinka Physics iyo Business, halka maalinta saddexaad Isniin 16-ka Juun la geli doono Biology iyo English. Maalinta afraad Salaasa 17-ka Juun waxaa la geli doonaa Carabi iyo sidoo kale Juqraafi. Maalinta shanaad Arbaco 18-ka Juun waxaa la geli doonaa maadada Technology iyo Math. Maalinta lixaad Khamiis 19-ka Juun imtixaankan guud ahaan lasoo gabagabeyn doono waxaa la geli doonaa Soomaali iyo sidoo kale taariikh. Wasaaradda Waxbarashada ayaa ka digtay ardayda inay sameeyaan qish ama imtixaanaadka u soo qaataan taleefoono, waxaana wasaaraddu ay sheegtay ciddii lagu arkaa qish imtixaan iyada oo sameynayso in si toos ah loo aadin doono xabsiga ku yaala degmada ay imtixaanka ku galayso. Wasaaraddu waxay sidoo kale sheegtay in imtixaanka uusan adkeyn, balse ardayda ay ilaaliyaan nidaamka loo dejiyay.
Qodobadii gudaha ayaa daawateen, markana dibadda. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Hindiya ayaa sheegtay in ka badan muwaadiniinta Indiya ee ku laabteen ama laga masaafuriyey dalka Mareykanka tan iyo bishii Janaayo ee sanadkan. Afhayeenka wasaaradda ayaa waxa uu sheegay in ku dhowaad 62% ay dadkaasi ku laabteen diyaaradaha ganacsiga, inkastoo aanan si faahfaahsan uusan kaga hadlin. Arrintani ayaa kusoo beegmaysa iyadoo madaxweyne Donald Trump uu mar kale xoogga saarayo ololihiisa ka dhanka ah ee musaafurinta muhaajiriinta sharci darrada ah ee ku sugan gudaha Mareykanka. Guud ahaanba wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka Hiiraan Weyn waa naga intaa. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.
Ka dhigo wehelkaaga xajka IBS Visa iyo Mastercard. Wax ka ogow faa'iidada qaadashada wehelkaaga ee IBS Visa iyo Mastercard. Kow, Visa kaarka iyo Mastercardka bangiga IBS waa mid gebi ahaanba ammaan ah oo la isku haleyn karo. Labo, Visa kaarka iyo Mastercardka bangiga IBS wuxuu haystaa ogolaansho caalami ah, kuna fududeynaysa in aad si fudud lacagahaaga u maamulan karto, kalana bixi kartid lacagahaaga ATM-yada dalka Sacuudiga, sidoo kalena wax uga iibsan kartid suuqyada iyo weliba dukaamada dalkaasi. Sidoo kalena waxa uu kuu fududeynayaa in aad internetka wax uga iibsan kartid, sida in aad jaran kartid tigidyada basaska iyo tareenada. Saddex, uma baahnid in aad ka walwashid in aad qaadatid xoogaa lacag cadaan ah iyo in kale. Afar.
Waxa uu kuu fududaynayaa in aad heli kartid riyaalka Sacuudiga. 5, 24-ka saac habeen iyo maalin waxaa diyaar kuu ah qaybta adeega macaamiisha oo la soo xiriiri kartid mar kasta iyo meel kasto. 6, Visa kaarka iyo Masterkaarka bangiga waa mid lagu ilaaliyey 3D Secure, waana mid ammaan ah oo laysku halayn karo.
Si aad u hesho IBS Visa iyo Mastercard, booqo xarunta kuugu dhow ee IBS Bank.